Intaas oo sano aan isla nooleenay wax badan.
Waa ka xumahay Fardowsa, Allah u naxariisto hooyo. Waan fahmi karaa geerida hooyo xanuunka ay leedahay. Barnaamijka geerida waalidkana waxaan ugu talagalnay inaan fahansiino dhalinyarada waalidiintooda ay nool yihiin.
Wax badan aan dareemaya Inay iga maqan yihiin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay intaas noogu simay. Marka
Dhalinyarada waalidiintooda ay nool yihiin waxaan ugu talagalnay in ay ka ducaystaan.
Alxamdulilah, laakiin walaa hooyaday maqaashaha iyo adduunyada ka maqan tahay inta mid aan kusoo koobi kara maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hubaal TV, anigana waa Sharmaake Abukar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka geerida waalidka. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ah walaashay Fardowsa Jilibey oo joogta magaalada Muqdisho. Fardowsa, kusoo dhawow Hubaal TV iyo barnaamijka geerida waalidka.
Waa ku dhawahay barnaamijka, waana ku mahadsantihiin sida qurux badan la iigu soo casuunteen barnaamijka. Dhammaan bahda Hubaal TV oo ugu horeeya walaalkay Sharmaake, aadaan kuugu mahad celinaya.
Adiga mudan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intii aad la noolayd waalidkaaga maxaadan ilaabin oo xasuus gaara ku ah?
Wallaahi xusuusaha horta waalidkay aad u fara badan yihiin. Haddii aan dhaho min bilaaw ilaa ay dhammaad waa kasoo sheekeenaa, waqti badan waaye, marka halkaa laguma soo koobi karo.
Waaya Fardowso, markii aad maqashay geerida hooyo, Allah u naxariistay, habeen iyo maalin xilligii ahayd ama aba goobjoog u ahayd, dareenkaaga soo ahaa suun isku bedelay?
Wallaahi dareenkayga mid haddaa inta kusoo koobi kara ma ahan. Waad dareemi kartaa qof maanta qaali kugu ah oo qayb kamida jirkaaga ah haddii Ilaahay ifkaan oo ka oofsanayo. Markay ahayd taariikhda 24-kii Juun, maalin Jimcaha ayay hooyaday dhimatay, Ilaahay naxariis janna ha siiyee. Annagoo ku sugan isbitaalka oo aan muddo 2 bilood ee hooya naga xanuunsanay isbitaalka aan joognay. Waa iska taqaanaa isbitaal iyo xaalkiisa. Maalinba maalinta ka dambeyso hooyaday waxay ku jirta xaalad adag, qaybta ICU-da jiiftay. Dee labadaas bilood ee hooyo isbitaalka ay ku jirtana weli annaga kama aanan tegin oo isbitaalka xaadir ku ahaynay. Isbitaalka mar walba marka wax u baahdo waa lagu soo wacaya. Waxaa isleeda markii isbitaalka oo kuu soo dhaco lambarkiisa maxaa la sheegi doonaa? Dad waxaan ahayn la nool walwalka, dareemi kara xanuunka hooyadood haysato. Marka wallaahi xaalad adag ee ahayd, laakiin wax walba Ilaahay qadartiisa ayaa ka weyn oo hooyaday intaan ayay adduunyadeeda ku ekeed. Inkastoo aan jeclahay inay hooyaday ay sii joogto adduunyada, laakiin Ilaahay baa qof walba waqti ugu talagalay. Marka laakiin waxaan dareemaynaa cidlo aad aad iyo aad u weyn meelaha badan ee hooyaday naga haysa.
Waayahay, Allah u naxariisto hooyo. Marka ay geeriyootay kadib maxaa nolosha iska bedelay, Fardowsa?
Wallaahi wax badan isbedelay oo geerida laftarkeeda ah kala xanuun badan. Inkastoo geeri walba ay xanuun badan tahay, haddana hooyo markii la dhaho aad ay u adag tahay. Waayo aniga hadda qof weyna ahay, saas oo tahayna anoo hooyo ah haddana hooyaday waa la noolaay. Intaas oo sano aan isla nooleynay wax badan.
Waa ka xumahay Fardowsa, Allah u naxariisto hooyo. Waan fahmi karaa geerida hooyo xanuunka ay leedahay. Barnaamijka geerida waalidkana waxaan ugu talagalnay inaan fahansiino dhalinyarada waalidiintooda ay nool yihiin.
Wax badan aan dareemaya Inay iga maqan yihiin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay intaas noogu simay. Marka
Dhalinyarada waalidiintooda ay nool yihiin waxaan ugu talagalnay in ay ka ducaystaan.
Alxamdulilah, laakiin walaa hooyaday maqaashaha iyo adduunyada ka maqan tahay inta mid aan kusoo koobi kara maaha.
Ma fahmi karaa, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Dhalinyarada waalidiintooda ay nool yihiin ha fahmaan qiimaha waalidka uu leeyahay. Ujeedka barnaamijkan sidaasaan ka leenahay. Waayahay, maxaa xasuusataa oo tix ama wax u niyadda maalimahaas maskaxdaada ku jira?
Wallaahi way jiraan, waayo xanuunka hooyada geerideeda ee leedahay, Sharmaako, wax inta lagu soo koobi kara ma aha. Xasuus qor keliya ma ahan oo nolosheydoo dhan ay ku saabsan tahay. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar kaligay markaa inaan ahay aan is arko anoo meel joogo, waa qiiroodaa.
Waa dareemaa hooyaday markaan arko waxyaabaha qaar oo aan kusoo xasuusan jiray, aad baan u tabaa. Marka waxa taariikhi iyo xasuus oo inta lagu soo koobi kara maa nolosheeda min bilaab ilaa iyo dhammaad waxay ugu leedahay saameyn aad iyo aad u fara badan.
Fardowsa, ka waran dadka waalidiintooda ay nool yihiin ee caasiga ah ee aan ka faa'iidaysanayn fursadda ay haystaan?
Wallaahi horta waalidka qaali waaye, qof walbana ma helin. Waxaa laga yaabaa hadda annagoo saan dad waaweyn u ah aan dareemaynaa hooyaday la-aanteeda xanuunka ay leedahay. Marka waxaa jirta dad ayagoo yaryar ay waalidkooda Ilaahay ka qaatay oo kusoo koreen nolol aad u adag. Waad dareemi kartaa hooyadaa wax walbay kuu tahay, wax walbo ay hooyadaa kuu tahay. Hadda waxaa laga yaabaa magaalada markaa aadoo kale, Xamar iska taqaana qallaaseed aad bay u badan yihiin. Markaa aragno dad soo wacayaan waalidkooda, hooyo ku ah xaggee soo maray la dhahaay, aad aan u xasuustaa hooyaday, sababtoo ah hadda hooyaday inta ay duugan tahay in yar waay. Haddana magaalada markaan soo aado waxaa laga yaabaa qofna inay soo waceen ay dhihin intay joogtaa, magaalada way qasan tahay, hooyo xaalkaaga see waaye, wax ku dhahay malaha.
Sorry, sorry, ka xumahay.
Marka alxamdulilaah, dadka bini'aadanka ah ee haystaan hooyo, waalidka hooyo iyo aabbo waa qaali. Marka qof walba oo waalidkiisa haysto ee adduunyadan saaran, ifkaan saaran, walaahi waqti fiican oo haystaa. Horta adduunyadan cid joogaysa ma laha, qof walba waa xukuman tahay, laakiin ma ogin waqtigeena. Laakiin hooyo qaali waaye. Hooyadiin waalidkiin ka faa'iideysta, waalidkiin ka duceysta, because waxaa laga yaabaa maanta maalina ahayn inaa u qoomamaysaan oo u shalaysaan, because waalidkaaga markaa adduunyada inuu ka maqan yahay aragtaa ogaanaysaa qiimaha inta yacni aad adduunyada aad joogtay in ka badan uu ku leeyahay, sababtoo ah wax badan oo wehel ay kaa tahay hooyadaa. Culeys markuu yimaado hooyadaa ha ula cararay. Siiba aniga hooyaday aniga aadaan saaxiib u ahayn, sababtoo ah waa isla soo shaqay jirnay, dadka waa isaga dhaweynay. Marka haddii oo maanta wax yaroo culeys dareem, maxaa jira, hooyo saani saana dareemaya, way ila xallin jirtay. Markaa maanta wax igu soo saa'idaan oo farxad ay tahay waa soo carari jiray, waxaan dhihi jiray hooyo saani saana wax iga yihiin. Laakiin maanta meel aan ku carara ma haysto, meel aan farxad iyo murug intaba aan sheegto ma haysto. Laakiinse alxamdulilaah waxaa jiraan dad badan badan oo maanta jaaniskaas aniga aan waayay oo intaas Ilaahay iigu simay haysto. Marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iideysta, Ilaahay hanaga dhigo kuwa waalidkeena aakhira jannada Firdows ku kulmo insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaashay Fardowsa Jilibey oo Muqdisho joogta kana qayb galaysa barnaamijka Geerida Waalidka ayay ahayd. Waan idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijka ula socoteen. Barnaamijka Geerida Waalidka waxaan ugu talagalnay in aan ku dhiirigelino ama aan ku baraarujino dhalinyarada waalidiintooda ay nool yihiin haddana caasiga ah. Waalidkaaga inta ay nool yihiin waxaad uga baahan tahay inaad ka ducaysato, marka ay geeriyoodaanna waxay kaaga baahan yihiin waa duco. Barnaamijka Geerida Waalidkan intaas kusoo koobaya. Waa Sharmaake Abuukar Amiin iyo bahda Hubaal oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.